Dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu dhex maray huwantii iyo ciidankii SSB ama ciidamada Habar Jecle. Dagaalkaasi oo inta xuduudaha Somaliland uu ka gudbay u gudbay dhinaca Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca hawdka sare ay wada degaan beelaha Habar Jecle iyo Dhulbahante ayaa dagaal ka dhacay. Dagaalka maxaa sababay? Khasaare intee leeg baa ka dhacay? Dhimasho iyo dhaawac maxaa ku dhacay maxaabiista laga hayo nimankii huwanta? Marka hore barnaamijka sheergalay, meel fog gaarsii, channelkeenana kusoo biir, halkana kala soco barnaamijyadii ugu dambeeyey. Haddaba si aanu arrimahaasi uga helno faahfaahin ama warbixin ama xogta saxda ah, waxaanu xidhiir la sameynay dadka deegaankaasi. Mid ka mid ah odayaasha deegaankaasi oo magaciisa la yidhaahdo Cabdilaahi Faarax ayaanu warbixintan nooga soo diray goobtaasi. Ebel ila dhegeyso horta.
Walaalow, deegaamadan dagaal baa ka dhacay maanta. Deegaamadan Haye Bari iyo Qararo dhexdooda meel Godod la yidhaahdo ayaa dagaalku uu ka bilaabmay. Dagaalkaas oo labadii duhurnimo oo saacadda Geeska Afrika bilaabmay, maqribkiina istaagay, iyadoo halkaa khasaaro ay ka dhaceen labada dhinacba. Xaggan deegaanka Haye Bari waxaa ka dhacay khasaare hal nin oo dhimasho ah iyo laba nin oo dhaawac ah. Xagga deegaamada Dhulbahanta ama beesha Dhulbahantana waxaa inta la arkay jira shan dhimasho. Dhaawaca iyaga kaagama warrami karo. Haddii aad weydiisay arrinta dagaalka waxaa sababay, waxaa ka jirtay meesha maalmahanba taagnayd arrin isku day kufsi. Arrintaas oo odayaashii deegaanka Qararo ee Dhulbahanta ay yimaadeen deegaankan ama magaalada Hayabari, ayagoo markaa yidhi dagaaladaa ka socda Laascaanood iyo maxay ahaydey meelaha kale yaanay wax saameyn ah inagu yeelanaya, aynu xaalno oo arrintaa ka xaalno, arrintaana xaal baanu ka bixinaynaa isku daygaa kufsi. Arrintu iyadoo halkaa joogto ayaa maxay ahayday arrintii laga wada hadlay oo laysu yimi oo la damcay arrintii laga xaajoodo. Dabeedna arrintii waa laisku fahmi waayey. Sidaas ayaa markaa dagaalku uu ku qarxay. Waxaa meesha markaa soo gaadhay maamulkii gobolka Jarar iyo ciidamadii deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida muuqatana marka aad eegto dhinacyada gurmadada isaga imanaya labada dhinacba, waxa ay sababi kartaa in dagaal dambe uu qarxo. Inta aan iminka kuu sheegi karaa walaal waa intaas.
Sida aad warbixintaasi ka fahanteen, dagaalka sida la moodaya ma ahayn. Arrintu waxay ahayd kufsi iyo waxyaabahaasi u dhexaysay. Dabadeedna arrintii halkii laga xaali lahaa dagaalkaasaa bilaabmay. Dagaalku labadii duhurnimo ayuu bilaabmay maanta, mudduu socday. Dhaawac iyo dhimasho badan way jireen. Dhinaca Habar Jecla ilaa iminka waxaa la sheegayaa laba qof, xagga Dhulbahantana waxaa la sheegayaa ilaa lix qof. Waxaa laga hayaa maxaabiis iyagana lagu qabtay deegaanka Hayabari. Sida oo kale waxa uu dagaalku markaasi ka dhacay qabalaha la yidhaahdo Fardalaaye iyo Sahantire, meesha la yidhaahdo santarka Sahaye dhexdooda. Dagaalkaasi waxa uu horta inta la ogyahay maxaabiis dhowra ayaa lagu hayaa. Weli wararku way iska soo daba dhacayaan, maadaama deegaanku yahay deegaan aada u kooban oo maaragtay dhinaca khadadka iyo waxyaabaha aan aada ugu fiicnayn oo telefoonada caadiga aan mar walba kula xidhiidhano. Arrinta la sheegaya waxa weeye inay nimankii Dhulbahanta beryahanba waxay qabanqaabinayaan inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka Caynaba iyo Oog iyo dhulkii kaga maqnaa Habar Jeclo ee inta badan ilaa 16 magaalo iyo tuulooyin isugu jira. Waxay hub iyo ciidan iyo arrinba u urursadeen. Waxay yidhaahdeen maanta ayaynu awood leenahay, waa inaynu arrintaasi meel soo saarno. Weliba siiba bal waxaan idiin sheegayaa laba ictisaam. Qolooyinka maaragtay wadaadada xaggan Somaliland ama kasoo jeeda beelaha Isaaq inta badan iyagu waxay ku doodayaan waar arrintaa iyo dagaalka inaga soo afjaraa, sida salaadiinta Habar Jecle qaar ka mid ah iyo oo weliba uu Xirsi ninka la yidhaahdaa uu horkacayo oo uu rabo in arrintaasi la qaboojiyo laguna soo dabaalo xaalad degan si aanay arrintu aan loo weerarin ama weerarka halkaa kaga yimaada ee nabad lagu dhameeyo.
Dhanka kale iyagu dhankooga waxay had iyo jeer hub iyo ciidan iyo wax walba u urursanayaan si ay deegaanadaasoo dhan gacanta ugu soo dhigayaan. Waxayna doonayaan in xeelad kaste iyo wax kaste ay sameeyaan nimankaasi. Haddaba waxaa jira niman ay xidhiir leeyihiin, uu ka mid yahay Xirsi, salaadiintii Suldaan Maxamuud, salaadiin fara badan oo markaasi furfur geysanaya ciidankii SSB oo mar walba lacago iyo balaayo iyo kala sheekeyn iyo inaan la dagaalamin. Halka ujeed ee uu Xirsi waxaasoo dhan wata waxa weeye inuu Muuse Biixi ku xumeeyo oo deegaanadaasi uu ka dhigo deegaano ay qaataan nimankaasi, si la yidhaahdo dowladdii iyo xukuumaddii iyo waxyaabaha noocaasa, yacni mucaaridada iyo ku xumeeda iyo huwan kalkaalunba halkaa la gashay. Laakiin Habar Jeclo waxay isku raacsan tahay inay deegaanadeeda difaacato. Dagaal nimankaasi horta waxaad ogtihiin Dhulbahanta inta uu haysto qori u awood leeyahay ma istaago, weligiina lama arag ilaa inta xaggooga nabadu ka timaada mooyaane iyagoo nabad bixi. Nimanka Habar Jeclo waa niman u diyaara, laakiinse waxaa laga baqayaa in ama sida wararku ay sheegayaan markaanu la xidhiidhnay in nimankaa dowlad deegaanku awalba gacan siin jiray, maadaama oo nimankaa Ogaadeenka ay gacanta ku hayaan inta badan maamulka halkaasi, in ay gacan siiyaan oo ay waxay ugu doonayeen inay ku gacan siiyaan sidii deegaanadaasi looga soo ceshan lahaayo awood ciidan loo isticmaalo. Laakiin xaggaa waxaa degay Isaaq fara badan oo reer kasta leh. Sidoo kale waxaa jirta in maanta dowladdii federaalka Itoobiya ciidamadeedii iyaguna halkaa joogaan. Haddaba maadaama oo ilaa iyo biciidyahan iyo balaaye iyo cid kastaaba usoo gurmatay, xaggan kalena gurmadkii wuu ka tegay Somaliland, ciidamadii SSB iyo ciidan badan baa ka baxay. Dagaalku hadduu halkaa kusoo istaago, waa in dowladda Itoobiya ay Somaliland kala hadashaa inay arrintu halkaa ku fiday, ujeedka laga leeyahayna ay tahay in hawshaasi lasii wado. Markaa dowladda Itoobiya si aanu maamulkan kililka shanaad u maroorsan oo sidii caadada ahayd una Liyu Boolis iyo balaayo iyo wax kusoo daynin, iyagoo u heelinaya markaasi nimankaasi, waayo xaaladdu iminka meel fog bay taagan tahay, Daarood iyo balaayo iyo wax waynanu garananaa maamulkaasi cidda iminka gacanta ku haysa. Dhinaca Jarno wuxuu si toosa marka horeba ula saftay, uu ciidanka keeni jiray. Meeshani Buuhoodle 40 kilomitir bay u jirtaa. Awalba wuxuu keeni jiray ciidan iyo balaayo iyo wax kasta iyo hubbuu kusoo caawin jiray. Maanta dowladda Itoobiya iyo Somaliland maadaama heshiis fiican ka dhexeeyo, waa inay arrintaa kala hadashaa oo ciidan federaal oo labadaba dhex u noqdo oo arrimahaasi debdemiya. Waa inay dowladda Somaliland arrintaasi kala hadlaa. Deegaankan waa deegaankii Maxamed Kaahin, welibana waxa weeyaan reerka la yidhaahdo.